Barnaamijka Waayo Arag SNTV London. Barnaamijka Waayo Arag waxa uu yani u dabaaldegayaa sanad guuradii ka soo wareegatay maalintii la suray, la sameeyey, la aasaasay, la hindisay, laysku raacay calankii buluugga ahaa, calanka buluugga ah ee xidiga shanta gees leh lagu sameeyey, astaantii qaranka, ID-gii, aqoonsigii Soomaaliya. Taariikhda taariikh lasoo yani la iloobi kara ma ahan. Waa nolosheenni, waa dhiiggeenni, waa beerkeenni, waa wadnaheenni, waa jiritaankeenni, waa aqoonsigeenni weyn adduunka nagula aqoonsanaya. Taariikhda calanka Soomaaliyeed waxaa la xusaa 12-ka Oktoobar sanad walba markay tahay, laakiin waxaa la suray, lasoo hindisay, la sameeyey 1954-tii, 12-ka Oktoobar 1954-tii. Barnaamijku Waayo Arag, ila dabaaldega, ila dhegeysta, ila fiirsada, ila daawada, ila maqla muuqaalo kala duwan cawada aan soo qaadan doonaa ee ku saabsan taariikhda calanka Soomaaliyeed ee aynu harsanayno maanta. Calanka Soomaaliyeed weli saa buu leeyahay. Runtii calanka Soomaaliyeed waxa uu ka mid noqday yani ama maantaba ka mid yahay 196-da calan ee Qaramada Midoobay saa uga lalmanay ayuu maanta. Waa dad iyo dal iyo dowlad, yani waa astaanta midnimo, waa calaamadda nagula aqoonsado, saabuu u lulmanayaa. Wuxuuna ka mid yahay markaad fiirisaan UN-ka ama Qaramada Midoobay, yani calamada markay lalmanayaan, yani wuxuu ka mid yahay yani kuwa ugu qurxan ee isha soo qabanayso. Waa buluug, xidig cas baa dhexda kaga yaal, shan geesood buu leeyahay oo shanta Soomaaliyeed matalay. Marka cawada waxaynu ka sheeke soo qaadanayaa arrintaa baan soo qaadanaya. Marka waxaan jeclaan lahaa barnaamijka inaan horta isla wada dhegaysano, aan ku furo, aan ku soo dhoweeyo heestii caanka ahayd ee waagaa 61 sano ka hor iyo laba habeen baa laga joogaa hadda. 61 sano iyo laba habeen baa laga joogaa, 2 maalmood. Heeskii markii la qaaday, heeskii lagu qeexayey, lagu tilmaamayey, yani lagu ammaanayey, lagu sifeynayey yani calanka, calan yahow cawaale. Farsamada waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaan isla wada daawanno ay usoo saaraan ummadda.
Waa tahay, heeskaa waa dhegeysanayseen. Qolaba calankeedu waa cayn, annaga keenna waa cirko kale oo caashaqnay. Waa runtii, sababta calamada adduunka markaad aragtaan, yani Qaramada Midoobay saa u safan yihiin, yani qolo walba wax mid cagaar, mid gaduud, mid buluug, laakiin annaga keena cirka iyo badda iyo xidig dhexda kaga yaal. Waa inuu caashaqnay, waa noloshaadii, waa jiritaankaadii, waa aqoonsigaadii, waa astaantaadii. Waa inaad barataa, waa inaad ku haystaa, waa inaad guriga surataa, waa yani waa nafs, waa jiritaankaada weeye. Waa tahay, calanka Soomaaliyeed runtii yani markaad eegto yani waad iska jalboonaysaa, yani meeshuu ka soo bilowday, qaabku u bilowday, dadkuu bilowday, taariikhiyan markasee ku bilowday, yani waxyaabahu soo maray, xilliyadii kala duwanoo soo maray. Markii calanka 1954-tii yani aynu la soo hindisay, Cawaale uu hindisay, waa soo soconnaa arrintan, waa ka hadli doonaa. Yani Leegada dagaal waxay gashay, yani orod dheerad bay gashay, yani ma seexan. 43-dii Leegada la asaasay, 54-tii maxaa u dhexeeyay? 43-dii sanada kadib calankii bay yani soo saarteen. Xorriyaddii 60-kii calankii baa la surtay. Yani 60-kii ilaa 69-kii jamhuuriyad buu ahaa calanka, magac buu lahaa gooni. Calanka intaa waa iska suryan isiga, waxbaa hoostiisa isbedbedelaho. Jamhuuriyadda Soomaaliya, Somalia Republic ama La Repubblica Somala, gacaana ku dul dhashay, calanka waa suran yahay. Gacaankii wuxuu noqday Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliyeed. Cajaa'ib wey, waa gacaankii finish. Waxaan soo marnay kumeel gaar, waxaan soo marnay yani hadda federaal baan maraynaa, laakiin weli calankii sidiisa u taagan yahay. Qolo kasta oo timaadaba calanka sidaas buu qaadanaya. Waa tahay, bal aan dib u jaleeco xagga taariikhda ee calanka Soomaaliyeed. Maanta oo kale sanad walba waxaa dalka laga xusaa maalinta calanka. Waa maalin ka turjumaysa midnimada, yani qarannimo, midnimo iyo gumaysi nacayb. Waa maantoo kale, waa maalin taariikhiya, waa 12-ka Oktoobar 1954. Maantoo kale waa maalin ka turjumayso midnimo, qarannimo, gumaysi nacayb. Waa taariikh ummadda Soomaaliyeed ay leedahay meel kasta ay joogto. 61 sano ayaa ka soo wareegtay markii la sameeyey calanka. Calankeennu waxa uu leeyahay sooyaal qiimo badan oo dal iyo dibaddaba ya lagu faano. Wuxuu leeyahay yani qiimo, wuxuu leeyahay yani qaab, hab, qurax, nidaam lagu faano dalka iyo dibaddaba. Runtii taariikhda calanka Soomaaliyeed kama bilaaban xilligii ay Soomaaliya ku jirtay maxmiyadda. Maxmiyadda waa xilligii kumeelgaarka Soomaaliya la gaarsiinaya dowladnimada weeyaan, sida AFIS oo kale, Amministrazione Fiduciaria Italiana della Somalia, AFIS, ama ex British Protectorate, yani Ingiriiska toban tobankii sano nala gaarsiinayay. Yani ka hor buu bilaabmay, yani waxaana bilaabmay yani runtii isku dayo fara badan baa la sameeyey oo waxaa yani jiray isku dayo badan oo ay sameeyeen SYL, Somali Youth League, ama Lega dei Giovani Somali, xitaa ka hor inta Soomaaliya yani aysan Talyaaniga yani ay u dhiibeen. Marka waxaa meeshaas ka muuqata calankan waa lagu jiro howlihiisa. Dad baa Leegadii baa SYL, dhalinyaradii waxay marka shaqo dheeraad bay galeen. Marka waxay raadiyeen calan baa la raajiyay oo la yidhi xornimo waa soo socotaa, dakhligii baa la qaadanaya mar dhow.
56-dii. Kabacdi haddana waxaa la qaatay 60-kii calankii calan loo laga gaarsiiyey baa la yiri. Sida halgamayaasha ee aasaasayaashii SYL ay sheegeen, isla markaana aan ka wareystay suxufiga Soomaaliya ugu weyn ee London ku nool, ee waagaa dhalinyaro ahay oo goobjoog ka ahay oo joogay runtii, waxa ay Cabdiqaadir Cali Boolaay maqaalaad kala duwanna ku soo qoray websiteyada aan arkay 12-ka Oktoobar 1954-tii ka sheekeynaya. Waxa ay sheegeen habeenkii la dhisay SYL waxaa lagu heshiiyey dastuur cusub. Yani golihii SYL markii habeenkii la dhisabo waxaa lagu heshiiyey dastuur cusub iyo qodobo badan oo aan laga gudbi karin iyo calanka. Marka dhalinyaradii way fadhiisteen SYL, yani waxay samaysteen qawaaniin iyo shuruuc ay isku hogaan iyo qodobo badan aan laga gudbi karin bay samaysteen. Marka calankii habeenkaas waxyaabihii ay hindiseen waay, macnaha markay isu yimaadeen waxaa laga dhigay calan leh bil oo tilmaamaysa Islaam. Waa calankii leegada waaye, waa bishii iyo xidigii iyo maradii. Xidigta oo ah Soomaalinimada ayay sheegaysaa iyadana, iyo shanta farood oo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Marka leegada calankoodii waay. Marka hadda markaas inta ay marka ay dhiseen, ay qawaaniin ay samaysteen, xeerarna ay samaysteen, ay yidhahdeen calanan marka horta annaga aan samaysano gooni aynu SYL kaanan leenahay. Laakiin markii Talyaaniga uu la wareegay maamulka Soomaaliya 1950-kii, gumaystihii Ingiriiska waxa uu ku dhaqaaqay tallaabooyin khatar ah. Ingiriiska waxa uu yani qaatay waqooyiga, Faransiiska, Ingiriiska sidoo kale Etoobiya waxa uu siiyey Soomaali Galbeed. Marka waa la kala qaybsaday, qolana koonfurtii qaateen, qolana waxay qaateen waqooyiga. Ingiriiska marka Soomaali Galbeedna wuxuu faraha u geliyey Etoobiya u geliyey. Sidoo kale NFD waxa uu faraha u geliyey, uu siiyey gumaystaha Kenya. Xeebta ama Jabuuti waxaa yacni xoogay, ereyga xoogay baan isticmaalay, ama qabsaday Faransiiska. Runtii Ingiriiska sidoo kale Etoobiya waxa uu siiyey Soomaali Galbeed, waxaana yani arrin culus noqotay si qaybihii lakala qaadqaatay dib lasugu soo celiyey. Marka meeshaa fikrad baa ka dhalan doonta markii wixii lakala qaybqaybsaday oo yani Kenyana Ingiriiska uu siiyey, Ingiriis laba meel, meelna uu qabsaday Soomaali waqooyiga, Soomaali Galbeedna uu siiyey maxaa Etoobiya, NFD North Front Districtna uu siiyey, NFD na uu siiyey mataqaanaa Kenya. Leegadii waa fikirtay marka waxay yidhahdeen marka sideen yeelnaa SYL? Marka waxay yidhahdeen markii aragtay in Soomaali weyn faraha ka sii baxayso oo la kala qayb qaybsaday, waxa ay ku fikirtay in la sameeyo, in la hindiso calan qiimo badan oo Soomaali weyn ka turjumaya, weliba ka hor inta aan xuriyadda la qaadan. SYL maskaxday ka shaqaysiiyeen dhalinyaradii, waxay yidhahdeen dalkii ma kala gogo'ay? Haa, saas ma loo kala qaybsaday? Waa inaan helnaa calan midaynayo shanta Soomaaliyeed, waa inaan helnaa. Marka pan Somalism weeyaan, waa inaan helnaa. Marka farshaxano badan ayaa la sameeyey. Markii farshaxano waxaa waaye marka yani qorshooyin badan baa qoraalla la soo dejiyey, waxbaa lasoo wada hindisay, waxbaa lasoo ururiyey. Marka dad badan Ayaa dadaalay, tartamay, tartan ayaa loo galay sidii calan Soomaaliyeed loo samayn lahaa. Intaasaan jeclahay, waaba loo tartamayay calan Soomaaliyeed sidii loo keeni lahay. Dadkii leegadii suuqaa la galay, waxaa la yidhi hala fidiyo inta leegada ah iyo wixii kaleba, hala soo hindiso, hala keeno. Dadkii marka waa loo bandhigay, waxaa la yidhi hala soo hindisa calan, hala keeno. Arrintaa waa arrin aad iyo aad yani mudan in la ammaano laguna faano. Waxaana la qaatay marka markii la tartamay oo calankii la raadiyey ayaa marka nin walba waxbuu soo qoray. Marka waxaa la qaatay marka farshaxankii iyo hindisihii uu lahaa Allaha u naxariistee Maxamed Cawaale Liibaan. Marka wuxuu noqday yani aragtidiisii iyo hindisihii iyo qaabkii iyo wixii uu u soo dejiyey ayaa aad loo jeclaaday. Markaasaa laisku raacay in la qaato. Maxamed Cawaale Liibaan wuxuu ka mid ahaa marka leegada iyo midowga shaqaalaha ganacsatada. Inkastoo waxaan maqlay xataa inuu guddoomiye ka ahaa shaqaalaha. Marka leegadana waa ka mid ahaa, midowga shaqaalahana wuxuu ka ahay madax buu ka ahaa. Maxamed Cawaale Liibaan ayaa soo hindisay calanka maanta aynu harsanayno oo teesaraha noo ah oo ii sheeg aqoonsiga noo ah oo astaanta noo ah oo UN-ka ka lalmanaya ee kulligan aynu hoos imaanayna. Marka Maxamed Cawaale Liibaan, waxaan jeclaan lahay yani ka hor intaan ka sheekeynayo haddaan heli karo muuqaalkii Sheikh Abukar, yani madaxa qaaliyada Soomaaliyeed ee 12-kii Oktoobar 1954-tii calanka kor u qaaday, inaan muuqaalkiisa daawano. Halyeyga qaaliyada madax u ahaa qaaliyada waagaa 54-tii calanka ninkii ugu horreeyey maalintaa buu qaaday. Waxaa laga joogaa calankaa maalintuu saa u hayay Sheekh Abukar 61 sano iyo 2 beri baa laga joogaa. Marka janna gale, yani waa arrin yani mudan in la xuso, la tilmaamo, la baro, iskoolaadka laga dhigo, la fidiyo, buugaga laga qoro. Runtii Maxamed Cawaale Liibaan calanka waxa uu ka sameeyey, waxa uu ku sameeyey marka wax ka yar 24 saacadood. Maskaxdaa saa u yani u shaqaynaysay, waxa yani wareejinayey wadaninnimadaa wareejinaysay, xaaladda lagu sugnaabaa maskaxdaa saa uga shaqaysiisay. 24 saacadood gudahood ayuu kusoo saaray calankaa buluuga ah, xidiga shanta gees leh. Runtii waa arrin yani in lagu faano mudan qaran, laakiin waxa uu noqday calan ummadda Soomaaliyeed ka turjuma, isaga oo yani runtii soo bandhigay awood iyo karti iyo wadaninimo iyo geesinimo. Waxaynu ognahay xilligaa inay jireen dad bro Talyaani ahaa, Talyaani raacsanaay ee doonaya calamo kale wata xataa, laakiin waxaa ka guuleystay kii laysku wada raacay ee buluugga ahaa ee shanta xidiga shanta gees leh ee Soomaalida shanta ah matalayay. Waxaan marka jeclaan lahay inaan haddana isla aragno xoogga dalka Soomaaliyeed oo yani ciidamadii dalka Soomaaliyeed calanka sidaa u haya iyagana, yani calanka inta uu soo maray, heerarka kala duwan uu soo maray, aynu ku harsanayno. Waa marka Africa ya iyo meel walbo yani xoogga dalka Soomaaliya laga cabsan jiray, waa ka saabay u taageen, ilaa haddana waa taagan yahay, lakin weli waa sii taagnaan doonaa. Xidigta cad ee calanka ee shanta gees leh waxa ay ka tarjumaysaa shanta qaybood ee dhalka Soomaalida ay ka kooban tahay. Waa dabcan shaqsigii Cawaale markuu soo fikiray cid walba hala soo shaqayso, uu calanka soo miiska soo saaray xidigtaa shanta gees leh. Markii yani miis yani la arkay oo yiri shanta Soomaaliyeed ay ka kala turjumaysaa, buluugga midabkana oo cirkoo kale iyo badweyntu dhulkii ka turjumayaan. Yani waa la caashiqay, waana la wada jeclaaday, waa la wada qashuucay. Marka midabka buluugga khafiifka ah Waxa uu ka turjumayaa cirka iyo badda dhulka Soomaaliya oo mar walba midabkoodu buluug yahay. Waa runtaa, markaad Soomaaliya fiiriso kor waa buluug, hoosta dhulka badda markaad fiirisona waa buluug waay. Marka waaba lala helayba allay leh. Farshaxanka, farsamada iyo hindisaada waa mid barakaysan bay ahayd. Runtii ka turjumaysa marka waxaana yani runtii ay tahay arrintaas arrin yani lagu faano. 12-kii Oktoobar 1954-tii, maalintaas wixii ka dambeeyey Soomaalida waxaa ka tarjumayey calankaas oo ah astaan ka hadlaysa Soomaali weyn iyo midnimo qaran. Waa cajaa'ib. Waxaa yani xusuus xusid mudan, in laga hadla mudan, in la xuso mudan, in loo xafladeeyo mudan 12-ka Oktoobar 1954-tii. Waxaa sidoo kale xusid mudan, yani xusuus mudan oo yani u dabaaldeg mudan oo in iskoolaadka manhajka lagu daraa, buugta laga qoraa mudan 1960-kii ee labada gobol marka israaceen, ex British Protectorate iyo Office Amministrazione Fiduciaria Italiana della Somalia markay isku darsameen. Waxaa kaloo xusid mudan oo xusuus mudan oo u dabaaldeg mudan maalintii rag dhalinyaro ah inay isu yimaadeen kulubey ay ku bilaabeen 1940-meeyadii. 43-kiina kulubeygii centerkii yaraay uu noqday Somali Youth League ama La Lega dei Giovani Somali saas, ama ururkii leegada ayaa iyagana saasoo kale ugu dabaaldegnaa. Taariikh weyn baynu leenahay oo loo baahan yahay in la urursho. Yani historian haddii aan leenahay, dad yani soo bartay ururinta taariikhda iyo si iskoolaadka looga dhigo, si qof walba buuggii u haysto taariikhda. Buuggaas waxaa weeyaan waa ID-gaadii noqonaa, buuggaas ID-gaada noqonaa. Marka waxaa marka yani runtii Soomaali weyn iyo midnimo qaran. Talyaaniga, Ingiriiska, Faransiiska iyo Etoobiya ayaa dalka Soomaaliya iyo Kenya u kala qaybsaday shan qaybood oo kale ah. Marka gumaystihii marka shan qayb ay noo kala qaybsadeen. Laba qayb waxaa la kala siiyey walaalahayn aynu dariska nahay. Maanta waa sheeko kale, laakiin taariikhan hadda ka hadlaynaa. Marka taarikh marka ka hadlayna siyaasad ma noqon karto. Marka waxaa la kala siiyey Etoobiya iyo Kenya. Midna Faransiiska la tagay xeebta Jabuuti, territorial integrity Jabuutian Faransiiska. Saddex, afarna waa walaalaheen hadda maanta ii sheeg waqooyi galbeed, Hargeysa. Shanna waa dhinacan koonfuroo idil, markii Puntland laga soo bilaabo, north east marka laga soo bilaabo, waqooyi bari ilaa soo bartamaha soo aada Soomaaliya, ilaa hoos koonfura usoo degto, waxaa la yidhaha office baa la yidhaha. Inta Talyaaniga uu guumeysan jiray waaye. Waqooyi galbeedna waa inta Ingiriis guumeysan jiray. Jabuutina waa xeebta. Marka xidiga saasuu kala qaybsan yahay. Soomaali galbeedna waa maanta waaba Etoobiya, dalka maanta autonomy iska laho dowla. KNFD na waa ayadana waa qaybta shanaad. Marka xidiga wuxuu tilmaamayaa anyway shantaas qaybood ayuu tilmaamayaa oo Soomaaliya loo kala qaybiyey, oo aragti ah, oo falsafad ah, oo siyaasad ah, ee wax walba ah, dhaqan iyo waxbaba annaga noo ah. Marka su-aalo badanaa ka imaanaya. Marka runtii maanta xidigii iyo calankii iyo xaaladaha ay ku sugan yihiinna waxaa weeyaan annaga iska leh. Marka sidaynu aynu calankeena u badbaadsan lahayn, sidaan xidiga aynu yani u dhisi lahayn, sidii yani shanta Soomaaliyeed yani laisugu keeni lahaa, yani waa arrin yani u taal. Yani Soomaaliya ayaa iskale, Soomaaliya weyn baa iskale. Soomaaliya weyn wixii ay ku heshiisana ayaa soconaya. Marka waxaa taariikhda waxaa yani loo baahan yahay in yani wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, hiddaha iyo tacliinta sare, qeybta jaamacadaha iyo qeybta dugsiyada hoose, yani akademiyadda fanka cilmiga suugaanta, in yani lasoo ururiyaa oo taariikhda oo yani la helaa oo calanka yani calankaas yar Iyo ciidda dhulka aan leenahay oo anaga aan degannahay waa calanka iyo ciidda waa wax cajaab le weeyaan aan ku dhex noolnahay, aan ku kala qaybsannahay. Marka waxa weeya waa wax lagu faano, waa wax la xuso, waa wax yani runtii loo baahan yahay in la baro dhalinyarada, la baro dadka waaweyn, la baro qof kastoo Soomaali ah. Yani Soomaalinimada waxay tahay dadka in la baraa, yani midnimada in la baraa, yani astaanta waxaa noo ah inaan barnaa dadka oo la yirahdo calankan astaan buu ku leeyahay. Marka calanka yani saas. Marka waxaan jeclaan lahay barnaamijka inaan kusoo gabagabeeyo waa runtii yani heeskii yani calanka ee na kicinayay, waa touching ama moving. Yani heeska Qolobaa Calankeed yani dad badan baa kala qaaday, laakiin asaligii yani markaad dhegaysato oo calanka uu lalanayo oo hoostiisa aad taagan tahay oo loo wada heesayo oo yani astaantaada ay tahay, wax la koobi karo, la qiyaasi karo oo la qeexi kara ma aha. Waxaan kusoo xirayaa Qolobaa Calankeed. Farsamada waxaa iska lahaa Yuusuf Garafey. Tan iyo intaan kulmi doona barnaamijkan oo kale ah, sidaa iyo nabadgelyo.
Qoloba calankii.